Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Leeqan Computers Summit Academic. Ka baro computerka Som IT. Waxaa hore u joognay in hot courseska bureaubladka. Waxaa noo dhinay dabcan casharo qaar ah. Waa isleeyahay dabcan markii hore maynan isla fiirinin casharadaasu tilmaamaya runtii inaynan waxaan maraynay halkan bureaublad achtergrond wijziging inaan sameyno. Dabcan revolutie waa soo sameynay ama resolutie ama resolution waxa loo yaqaanaba. Kadib waxaan isku dayeynaa inaan foto voor achter bureaublad achtergrond aan sameyna. Intaas kadib iyo wixii oo ka dhiman isaga waa kwaliteitkiisa, xarfaha weyneyntooda, mise aanpassen iyo waxyaalaha markaas uga baahanahay cashirkeenii hore. Markasta markaad tegeysaa waxaad riixi kartaa inta waxa lagu magacaabaa start menu, imaa inaad halkan ka gasha ama inaad muraayadda meel bannaan aad tagta. Waxaan sameynaa muraayadda meel bannaan aan ku dhufana oo nidhaahno maaragtay meel iska maran muraayadda inaynu gacanta saarno. Waxaan joognay right click sameey. Halkan waxaa ka dooranaysaa beeldscherm instelling, waa markaad asiga wax ka badbedelayso halkaas, ama waxaan dooran karnaa personal voorkeur aanpassen. Halkan ayaa noogu muhiimsan. Intaan waa meesha laga bedelo kuwa achtergrond. Achtergrond markaa bedelaysa kana la dhahaa achtergrond, kiligaa siinaysa midkaas. Kadib maxaa rabtaa inaad bedesho? Inta sawirada ku jiro waxaa la dhahaa afbeeld ama pictures. Haddii rabto kleuren ka dhigi kartaa, kasoo qaad midabeyn meeshaas midabkaa rabtaad ka dhigi kartaa. Halkan meesha nooca haddaan doono guduudan ka dhigeynaa. Backgroundku waa arkeysaa hadda. Oo markaan fiirino muraayadeena oo usoo noqono, waxay noqotay backgroundku waa loo jeedaa. Ma fahamta? Iska xiro halka barnaamijkan. Muraayaddii waxaan ka dhignay background. Haddaas leedahay waxaad jeceshahay kuwa kale pinkiga jecelin, pinkaa ka dhigan kartaa. Background pinka laga dhigay. Mar walba click la siinaysaa adig. Marka markuu kaas isbedelo, start menugaadana uu isbedelayo. Dabcan start menuga weli waxba iskama bedelin, madowgayna noo jooga, laakiin backgroundka baa wax ka bedelin. Waa kaas. Waa haddii aad rabta aada dooneyso inaad yeesho. Haddii kalena mar kastaba waxay yeeleysaa, waxaa ku laabanaysaa sida caadiga ahayd, afbeeldiga caadiga. Sawirka sawir markaan dhaho, muraayadda markaan fiiriyo, sida asalkeedii kusoo noqonaya waa ujeedaa soomaa. Kasoo qaad muraayad sawir nooma saarno, waxaan ka dhigaynaa sawirkaasoo dooranayo. Inta automatically waxaan ka arkayaa in la bedelay. Haddaan fiiriyana muraayadani backgroundkiisii saas u socda. Qaabka ugu fudud ee aada ku bedeli karto beeld achtergrond waa saas waay, iyo kleurenka saa hadda aragnay. Marka waxaad doontaa gashan kartaa haddaad doonto, adig ka is leedahay kuwo kale haddaad ziyaado u baahan tahay. Haddii aad ka badan rabto instelling waxyaala dheeraadna kusoo daartay, elke dag nieuwe achtergrond haddaad rabto, Microsoft krijgen hier. Maalin kastaba in background cusub lagu geliyo haddaad rabto, halkaas riixaysaa Microsoft, kaasaa click siinaysaa, soo kuwada wuxuu ku geynayaa website-ka Microsoft. Kadib halkaana kasoo degsanaysaa, waxaad leedahay nu installera, hadda install garay. Marka maalin kastaba wuxuu noqonayaa background gooni ayaa lagu siinaya. Waa fahantaa malayna taas.
Haddaan u imaano, waxaan ku soconaynaa kleuren. Kan waa kleurenka waay. Midabada waxay noqonayaa voorbeeld tekstkaada. Hadda wuxuu joogaa licht donker. Halka haddaa fiiriso, licht, licht iyo donker. Transparency effect waa aan waay, waa daminaya transparency. Meesha la transparency inuu effect halkan ka aragto way ku duwan yahay, kaasaa lagu magacaaba. Marka aangepast haddaa rabto intaa ka bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa donker. Donkeraa geynaysaa. Okay, donker markaa dhahdo mugdigaasuu noqonaya. Muraayadii iyo wixii dhan waxay isla noqdeen mugdigaas. Ma fahamta sooma? Wixii dhan mugdi ay noqdeen. Marka ma ku fiicno kole indhaha. Hadday iftiin dhahdana iftiin u yeelanaya. Lichtiga wuxuu noqonaya saas, laakiin waxaa isbedelaya halka hoose, looxa hoose hadaa fiiriso midabku yeelanaya. Marka adi marka automatisch kleuren waaba bedeli kartaa, daarto waa ka dhigi kartaa midabadan isu kaa bedelaan oo saas ku noqdaan oo aad waxaa rabta ka dhigid. Marka inta riixda xitaa baashu isbedeleysaa daaqadii hore, ma ujeedaa? Marka qaabka ugu fudud aad fadlan aad ku bedeli karto ama aad kusoo celin karto waa midkaas. Waa igu soo daahay. Markuu saan oo kale uu madax adkaado, waxaad leedahay right click, riix, waxaad leedahay taakbeheerd. Taakbeheerta riixaya. Taakbeheerta markaan riixo waxaan ka dooranaya taakbeheerta maxay tahay waxyaalaha raba inaan joojiyo. Markaas instelling beend waa la xiraya, intuu ka baxaya iska xiraya. Kadib waxaan ku noqonaya halka instelling, muraayadda meel banaan midigta ku dhufo, waxaa leedahay aanpassen voorkeur. Kan hadda baalkiisoo isbedelay kleuren joognay. Marka tigtaas hadda ka qaado uu isbedelaya. Licht aan ka baastay caadigiisii hore sidii uu ahaayo kusoo noqonaa. Kii hore waxaa la dhahay wuxuu yaalay licht donker uu ahay. Kadib waxaan niri bahalkaas soo ma ahayn tigsiine. Marka kana waa ka qaadana tigta ka qaad ama blue ka dhig ama madow ka dhig, automatic haddaa dhahda kan. Aanka baasta dheh, sidiisa ku soo celi. Kadib markaan riixayo u horeysay aanka baasta leenahay. Laftii ku celi, okaadi, tigta ka qaad vink kan saan ahayd, saas ahayd. Kan vink ka qaad, daar madowga saar. Waxaan wuxuu ka hadlayaa kleuren achtergrond. Marba kleuren achtergrondka soo noqona. Aanka baasta kusoo celinayna, lichti ka qaad, donkerkiisa dheh. Marka sidiisu donker noqonaya madow, mujeedaa sidii asalka ahayd. Qaabkaasoo qaabka yeelayso. Kan waa thema waaye. Thema haddaa rabto waxna kama bedesho backgroundka themaha iyo waxaa rabto achtergrond kleur ma rabtaa, noocee rabtaa, waxaasoo dhan aa yeelaysaa. Kan waa letters, waa qoraalka. Qoraalka magacaad doonaysaa ka dhigaysaa. Farta waa bedeleysaa, farta hadda ku jooga iyo kuwa ahayna bedeleysaa. Tusaale, hadda noocaas rabto inaad ka dhigato waa ka dhiganaysaa. Noocan haddaa rabto inaad ka dhigto waa ka dhigaysaa. Noocaas adiga kaa doonto dooranaysa.
Kaasna waa letterska, wixii qoraalada ku saleysan, ma fahantay? Mathal qoraalka hadda waxaa arkeysaa textka saasuu noqday. Kii hore marka Algerian verwijderen leedahay. Haddii marka lasoo geliso marka waxaa leedahay verwijderen letters definitief verwijderen ya. Marka mar walba waxay kugu xiran tahay waxaa kusoo dartaa caadigeeda kusoo celin kartaa. Hadda waa start backgroundkii weli wuxuu yahay, wuxuu noo yahay leeda backgroundkii waa madow waay. Waxaan ka dhigaynaa sida asalkiisa kusoo celinayna insha Allah. Sida asalkay ahayd waa saas waay. Achtergrond saasay noqonaysaa. Marka sidii aan kasoo bilaabnay asalkii aan kusoo celin. Qaabkaas waa qaabka ugu fudud ee textyadaad u bedeli karto iyo waxyaalahaad u baahan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad koorsadan ka faa'iideysanayso. Wixii fariina markastaba noogu reeb halka hoose.